Kale iyo iyadana waxba nin Soomaalida kula dhuuqi kara maaha. Soomaalida hareeraha dee ka xigta ilan Soomaalida ma aha hadda reer kanaysa ayaan ma reero kale oo badan baa jiro oo Soomaaliya oo awood leh. Reeraha xataa si fiican muuna ula shaqaynin siyaasiyan. Marka odaygu meesha in laga qabto ayay yaan ku talin lahaa oo si duuduuba loogu qabto oo layska qabto.
Waaye, waxaas oo dhan isagaa sameeyey baa tiri. Saameyn nooceeyay markaa waxaasi ku yeelatay gudaha Somaliland oo Somalilandta maanta ay ku yeelatay saameyn nooceeyey?
Somalilandta maanta ninkani dee wuu dhib badan buu geysto oo dadkiibuu qaybiyey oo siyaasadii iyo wixii buu kharibay oo khasaaro badan buu geystay uu Somaliland u geystay, mid siyaasiyan, mid qaybin, mid difaac. Ciidankii xataa ninkan wuu kharibay oo waxa weeyaan ciidankii dee miisaaniyadoodii iyo wixii buu show corruption iyo waxbuu ku sameeyey oo dhalinyaro aan saa u dhisnayn oo qalab ahaan iyo dee tababar ahaan iyo jir ahaanba dad waaweyn baa noo indhaha macalina baa layidhi. Waxyaaba badan buu ninkan kharibay oo wax walba oo maaragtay qof xumeeyu ninkan iyuu xumeeyey intuu meesha joogay, waddankana wuu kharibay. Intaa waxaa dheer, ninkan dadka caamada oo dhan buu soo aruursadaa, isaaqii aqoonta lahaa, isaaqii wax kala garanayay intooda badan dad uun hadda dee mucaarada oo shaksiyaada mooyaane lama tashado oo uu iska qariyaa oo shaashadaha iyo waxaa iyo siyaasadii iyo hogaankii waxba kamuna siinin. Dad uun iska khaatiyaana baa ninkan ka agdhadhow oo.
Waaye, rajo intee leeg baa kuu muuqataa in Somalilandtii shalay toole ay mustaqbalka soo noqon doonto?
Somaliland way soo noqon oo rajo fiican baa ii muuqata, laakiin hadda sababahay Somaliland ama arrimahan anu kula talina waxaa ka mid ah: kow, horta reerkan ugu tunka weyn, reer Sheekh Isxaaq, inay midoobaan. Midda kale, dadkooda caqligale inay talada u dhiibtaan. Waxa weeyaan sida hadda nimankan waaweyn ee daale ee dee hadda ciyaalnimada dee usoo noqday, qofka hadduu 80 jiro dee xaqa kale iska rogaya, moogtahay. Nimankan iyo waxaan ayna hogaaminayo dad dhalinyaro adduunka la macaamilaya ay soo doortaan iyo dad waxa weeyaan wax kala garanaya oo gobolka iyo Soomaalida la noolaan kara. Marka haddii taa la helo oo leaders fiican la helo oo dadka caqliga leh iyo waxa weeyaan dadka wax kala garanaya talada loo dhiibo, wax weyn ma gaarin Somaliland. Hadda gobolkan nimankan Harti ay qaybta ka degaan mooyaan iyo xaggan kaloo iyadana Ceerigaabo, iyadana adugu intaa unbaa soo gaadhay. Wax kale oo waxa kale wax laga soo qaban karo intaana dir Soomaalidu waa reero. Reerku hadduu yidhahdo magaaladeedaan maamulanaya, ha joogo. Maxaa reer Soomaaliya oo magaaladiisa maamulanaya, reerka kalena magaaladiisa unbuu maamulan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagaasina waa kaleer. Ninkaa shiiqaalna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waayahay, halo, asalaamu calaykum, halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa qolama?
Waa Majeerteen.
Maya, waa igu soo noqonaysaa. Halo, salaamu calaykum. Yarsuga Daarood oo xagga dambaan idinka siinayaa baan idhi. Soomaalida kale hortaan idinka horreysiiyo. Waa kan dee Muuse dagaal bay ku jiraan, marka falanqaynta qaybta dambaan idin siinaya. Barnaamijka idaacadda la socda. Halo, salaamu calaykum, halo.
Calaykum asalaam waraxma, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa inantii Hawiye Cayr, soo dhow.
Halo.
Haa, si fiican.
Okay, waa ku socon karaa soma?
Waxaad ii sheegtaa shan qodob, five qodob oo ka tirsan Somalilandtii shalay, rajadii adiga kaa haysay inaad tagto. Miyaad tagtay? Maxaad ka damacsanayd shalay toole? Ta maanta miyaad tegaysaa? Miyaad ka cabsanaysaa? Maxaa isbedelay? Ma maanta khayr bay isu bedeshay mise shar bay isu bedeshay? Adoo qodobaynaya shanta hore iyo shanta dambe ii horreysay. Shantii hore. Waan ku maqlahaya. Halo, ma maqlaya? Halo. Waayahay, waxaan filayaa in qadka uu culays ka soo galay inanta iyadu doonaysa inay hadasho, laakiin waa shan qodob iyo shan qodob.
Markaynu dambeenu falanqayn doona, laakiin shanta qodob ii sheeg wixii aad shalay ka aaminsanayd iyo waxay maanta tahay. Oo aragtidaa waxaan u siiyey ummadda kale, bal in horta aragti ka madax bannaan aragtida colaadda Muuse iyo reerku ku hogaamiyey iyo Muuse Biixi. Sababaha saameyntan dhaqaale ee dhinac walba leh iyo saameynta burbur dibaddiina ay saameyn ugu yeelatay bay ka mid tahay sawirka guud ay Soomaalidu qaadatay marka laga soo tago Colaadda qaawan kula kacay Muuse Biixi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Jabuutiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Somalilantii shalay iyo ta maanta, ya akhi?
Tii shalay waxay ahayd tu dee Soomaaliya dhammaatay oo ay iska socotay, deetana uu xiddig kala soo baxay oo Somaliland la yidhaahdo. Kadibna maxay hayday dadkii ididiila gashay. Dee mar haddaanay rajo kale may jirin, Somaliland baa jirtay. Somalilandna sidii loo maamulayay markaa way fiicnayd. Dad hantiyo iibsaday baanu nahay Hargeysa, Boorama, meel kasta, Wajaale. Markaa rajay lahayd oo dadka iyagan dibadda joogaa waxaan lahayd dee meel lagu soo hiloobo, at least Soomaali weyna isu keeni karta, ayaduna hore u socon kartay ahayd. Somaliland barwaaqay noqotay, dadku way imanayeen, iskuullaa laga furay, jaamacadaa la furay. Somaliland hore u martay bay ahayd oo lalahaa haddii xitaa ictiraaf la waayo, dee Soomaali weynta kale dhisi oo Hargeysaa la iskugu iman oo waqooyi galbeed baa la iman. Marka maanta waad og tahay waxa ka socday, maxay hayday, baac mushtarkiisaduu ahaa, fasaxyadii loo imanayay, hiigsigii loo qabay Somaliland, oo markaa aanay dee Soomaalidii kalena dhab ahaan wax lagu xisaabtama ahayn. Laakiin shalay maanta ma aha. Maanta waxa weeyaan tu la iska hor keenay dadkii, tu aan waxba loogu naxayn dadkii, tu aan qabiil jirin. Dadka badankeegu waxay yidhahdaan dadka dhexe ayaa maxay hayday waxhaysta, dadka dhexe iyagaaba dulman oo ugu dulman, baryaduna hareeruhuna iskaba dhaafba. Waxaa heshay meeshii dad qawlaysato ah oo aan cid u naxaynin, oo markii ay cid u nixi waayeen xitaa dastuurkii u nixi waayey, electionkii diiday, diiday in maxay hayday loo xisaabtamo, diiday inay dadkii maxay hayday wax u qabsadaan oo ay dadkii baayac mushtarkooga xidhxidhaan. Bari iyo galbeed dadkii idinka xigay, ka xigay dowladdan maanta maamusha, waxay rabeen inay waxay sameeyeen in cashuurihii laga qaato oo wax loo soo celiyaana aanay jirin, waxna loogu qaban. Waxaa la yidhaha magaalooyin baa dhisan, magaalooyinka dadkii lahaabaa dhistay. Magaalooyinkii iskuula miyaa laga bixiyaa? Dee Siyaad Barre wuxuu doonaba ahaadee iskuullaa nalaga bixin jiray, dadkii Soomaaliya joogi jiray yaqaanay, jaamacadaa laga bixinayay, dibadahaa loo dirayay, biyo nadiifaa la cabayay, dhakhtaraa jiray, hiigsi baa jiray. Laakiin maxaa maanta ay Somaliland kusoo kordhisay dadkeegii? Dadka 95% iskuullada dibadda dadka iyaga dibadda joogaa bixiya, jaamacadaha dadka iyaga dibadda joogaa bixiya. At the same time, eeg dadkii wax bartay ee usoo bartay ee qaarkood masters degree ka qaateen, maanta wax alla waxay ku haystaan ma jirto. Way waashaan qaarkood oo aqaladaa lagu hayaa, qaarkood bajaaj bay wadaan. Hooyadii tamaandhada kusoo korisay ee ama uula qaylo tegaysay markuu jaamacad ilmihii ka baxo in wax loo qabto, meelu ku noqdaa ma jirto. Kasoowaadadii waxa dhacday dadkii baayac mushtarkii, dee waa kan dagaaladuba dhaceen. Dagaaladii ha dhacaane dad laga gardaran yahay oo la tumay oo isku yacni dowlad siday u samayn kartaa inay state ka mida ayadu baabiiso? Soo qalad ma?
Waa qalad.
Haba baabiiyaane, haddana haddii Ilaahayba la jiro, waktigu uu yani u sahlay, aan ka daba tagno, dagaalkii kusii wadno. At the same time dadkii kale galbeedka aan isu dirno, dad walaaloo wada dhasho waxba ka dhaxayni, oo bal hadda dowladani leedahay islaaye ka waran, oo gafarnaradoodii, wasiiradoodii intay tagaan ay taambuugya usoo xidhinaya leenahay dhulkii dadkan idinku kala qaatoo dagaal sameeya. Okay, Muuse Bixi wuxuu ku failgaroobay inuu election sameeyo, sax? Dagaal buu haddana bilaabuu yidhi kusii wax. Dagaalkii wuxuu u tari waayo, Ilaahay baa qabtay. Dagaalkii markuu qabtay haddana muxuu imika samaynayaa? Bal ilaan waa la xishooda waxaa la yidhaha waan iscasilay, war waan failgaroobay, qalad maaha, islaamnimona qalad kuma aha, moralityna qalad kuma aha.
Waxa weeyaan waan failgaroobay, iga qabta bahasha, iga wareejiya si dadka kale ay u badbaadaan inta hadhay. Dee ma badbaadinayo. Wuxuu yidhi meel kasta anuu aan qabsado, wax kastana aan helo. Hadda maanta markaa kow, dhaqaalo daro, tacliin la'aan, ammaan la'aan. Ammaankii maanta Hargeysa halkuu ka taaganya waad ogtay. Shalay sidaasana social media ku arkayni nin daalacayaa shamis naagtiisii ku dulmaya ninaa qaba. Maxaa ku hadhay markaas? In dariiqa lagugu toogtaa kuguma hadhin. Ceebta nasabnimadii meeday? Reer Sheekh Isaaqa waa dad asala, waa dad nasaba, oo xagay mareen? Dee maoramaa laga dhigay, ma iri samaalaa laga dhigoynu maqalay? Mabaanaan maqal weligayabe. Markaa Somaliland dambe oo meesha jirtaa, Liibaanow, aanu dadka fanskaagaan ahay, dadka ku daawadaanahay, Somaliland jirtaa ma jirto. Laakiin waxaa jirta intiina waxgaradkii, intii aada isu tagtaan, Soomaali weyn ha la soo celiyo oo Hargeysa ha laga maamulo oo nin kastana gobolkiisii ha maamusho. Waayo amaan, not only that, ee waxaa dhacday dee trustworthy maanta maaha oo wax la iskugu yimaadaa ma jirto. Ilaan cadaaladi way socotay, qabiil baa dhismay, waxyaabo xun baa dhismay. Anuu reer Hargeysa may Hargeysa waxaan ku lehay dhul oon ka iibsaday, waayo waddankaygii bayd markaan Somaliland dhisan arkayay. Maanta dee yaa iga iibsan? Maxaan ka dhisan? Boorama dhul baan ku leehay, Wajaalo dhul baanu ku leenahay, ciiddaa ka badan. Halkee la tegi? Sow labadii walaal ahaaba mid dee la iskuguma dhiibin. War maanta hadday wax dhacayso, Soomaali weyn ha la soo celiyo, nin kastaba gobolkiisii ha maamusho. Waayo maanta halkuu gaadhsiiyey Muuse Biixi, I don't think inuu wadanba gaadhayo. Laakiin Soomaaliya ha la soo celiyo, deetana nin kastaba federalismkii ha la xoojiyo, nin kastaba gobolkiisii ha maamusho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Si kaloo jirtaa mid ya.
Pointigaagu Pointigaagu waa clear. Waan ku salaamaya, akhi.
Aad iyo aad baan walaalo ku salaamaya. Magacaha jiro, nolow.
Waayahay, inanta reer Jabuuti iyaduna maalgashatay Somaliland oo aada uga qoomamaynaysa ayaa iyadana runtii ka mid ahayd dadka aragtidooda caawa ka dhiibanaya Somalilantii shalay iyo tamaanta shacbiga ummadda Soomaaliyeed.
Hello, Salaamu calaykum.
Aragtidii shalay iyo tamaanta. Calaykum asalaam, soo dhawow baayo.
Sorry, waxay khadka iga go'ay.
Si fiican waa.
Maan ku socdaa?
Ha, si toosaad ugu soconaysaa.
Mahadsanid.
Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Shan qodob baad ii tilmaamaysaa Somalilantii shalay iyo tamaanta. Kobiyaan soo qaadanaya, adaa sii wadaya yarta Habar Gidir. Ku soco.
Okay, perfect. Laandheerahana ku dar.
Waa laandheer.
Aad iyo aad.
Laandheeraha wiyaa.
Ah, bismillah. Aliibaan.
Waa laandheeraha wiyaa.
Dhegeystayaalka sharafta badanna waa aad iyo aad mahadsanid. Dhegeystayaalka waa salaamaya. Horta Liibano, aan kaftamaya, annagana heegaan uga soo dhex dhuumata umalaynaa kuwa afka Habargidir ku hadlayaan ujeeda iyo Hawiye balahana aniga oo xil saaran inaan afkooda ku hadlo. Ama khadka isoo geliyo idhe iga hubi qabiilada hoose hadaadan oo kala aqoon, inkastoo aad politician tahay oo politicianka maaragta shuruudihiisa ay kamid tahay political science markaa qaadanaysid regionka, areada, dadka inaa kala baratid iyo waxyaalo badan. Okay, programka iisoo sheeg markaa kusoo dhawaado. Bismillah, after salaan, shanta qodob, excuse me, shanta qodob oo maxay awal ku fiicneed ama aad ka aaminsaneed iyo waxaa hadda ma aragtay hoos oga dhacay. Horta lisi dunya bikheer, adduunka kheerka kama dhamaado. Dadka rajo xumada muujinaya, after doorashada ay dhacdo, insha Allah way dhammaanaysaa. Wixii taga way tageen, waa history ay noqonayaan wixii hadda kadib ah. Waxa soo socdana waxay noqonayaan iyadana ma aragtay waa futureka dhow, insha Allah. However, Somaliland horta marinka ay ku taalo, I don't know Soomaali badan inay ku baraarugsan tahay ama ma aragtay. Of course qaarkiin waxbay akhriyaan. Babul Mandab geeska laga soo galo waaye, geeskay ku taalaa, important waaye. Okay, Laasaanood markuu ka bilaabanayay mudaharaadka oo la dilaayay Hadraawi, Allaha u naxariisto, waxaa imaan rabay Maraykanka ah.
Lacag aada u badanne oo hadda ma xasuusto, laakiin xilligaas waan akhriyey, waa loo ballan qaaday. Maraykanka imaan rabay. Marka waxay u ahayd leverage siyaasadeed oo role weyn ay ka cayaari karto kubadda. Haddii ma aragtay, iisoo sheeg, qolo si fiican shaad ka qaadan karta ay markaa joogi lahayd. Ilaahay amarkiisa, I think 2 week camal maa ka dhimanaa, ayadoo wax yar ka dhiman yihiin ama mudaharaadkii dhacay. Mudaharaadka marka iyo Somalilantii Laascaanood ahayd, ani waan kala saaraya. Dad badana maaragtay, ma garanayo inay isaga khaldan tahay in kale. Mudaharaadka gardaruu ahaa. Wax aan soo dhaweynayo aadaan oga carooday, aad iyo aad dadka oga caroodaan ku jira. Dadku way mudaharaadi karaan, laakiin dhalinyaradii xabadda ku riday, absolutely indeed, waxay ahayd wrong action uu ahaa. Haddii ay dhacdayba madaxweynuhu ordaya ma imaanin, dadkiina ma raaligelinin, haddana ku noqday. Allaha u naxariisto. Laakiin Laascaanood Somaliland way la joogtee oo dee qaar ha ka maqnaadaan. Garaad Ismaaciil oo kale xagguu fadhiyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, siyaasiyiin badan darbiyada Somaliland aan ku qornaa, let's be honest, ma fahant? Laakiin mudaharaadka Ilaahay amarkiis xaqdaradii Xadraawi ku dhacday, anuma garanayo wax dilay oo dee taas waa iska wajiye badan waaye. Allah subxaana watacaala og, qolaba qolay ku magaciisiiyeynaysa, maraba inaan sii dhex galo. Halkaas sida loo handle gareeyo wuxuu ahaa arrin aad iyo aad ma aragta aan looga fiirsan, waali ah uu ahaa, waana arrin ummadii ka wada carootee. Aniga personally, Somaliland dadka inay go'do markii inuu cad yahaa fiicane aaminsanan ahaa, honestly speaking. Dadkayga xataa markay igula doodaan waxaan ku dhihi jiray, "Back off, sikada waxyar, sikada ma nuucaanaa laydinkula noolaan karaa?" Waa xaqiiqada dee, ma og tahay? Today marka barayska ay joogto levelkan, haddayna as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan, salaadiinta odayaasha ah hal cod ka soo wada bixin madaxweynaha looga codsanaayo step down inuu suubiyo. Qof waa la heli karaa qabiil hebel ka dhashay, boqolaalaa ka dhalatay, kan kale wuu heli karaa, waa la heli karaa qof adiga beri ku matala. Somaliland hadday burburto, never ma isku soo noqonayso. So adiga marka waxaad choose garaysataa qofka dooda, for example, naga duwan ama iga duwan ama groupka in la dejiyo kasoo horjeeda. Waxaa la rabaa laba inaad kala dooratid. Macalinkaana ku mintidaysa, waxaa leedahay gar iyo gardaraba waa u ceeb qarinaya, that's it. And guess what? Laba macaan ma isku cunaysid. You hear me? Yeah. Somaliland oo dhisan iyo Muuse kuu fadhiya, wax walba oo hagaagsan, suurtagal ma aha. Ani runtii against gooni aan ku ahaa ma jirto, laakiin lexejeclada aan Somaliland u qabo markaan ka fiiriyo, I think Muuse oo kale berri nin asaga dee isku xaafad ay kasoo baxeen waa la heli karaa, oo dee adduun guri maayo. Berri hebel hadduu qabsado, kan kala berri qabsado, midka kale beri imaado. Waxaan waa Talyaaniga, qofba markiisa waa inaad ogolaatid ama Somaliland oo burburto.
Muxuu yidhaha Talyaanigu? Talyaanigu muxuu yidhahdaa?
Way duusha, way duusha, wax beenaha duulinaysaa dee.
Talyaanigu muxuu yidhahdaa?
Ya.
Talyaanigu muxuu yidhahdaa?
Toco per toco.
Toco per toco.
Qofba markiisa camal.
Ah, hay.
My mama ka barta ha, toco per toco.
Sax.
Waa adiga markaaga, anigana markayga.
Sax.
Sharingkaas haduuna ku soconin, aad dhahdid me, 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 me. Iskuulka dhulalkan oo maaragtay galbeedka iyo dadka jooga, ilmaha xataa markii like grade one-ka uu kasoo bilaabayo ama kindergartenka waxa loo yaqaano, sharingkaa la baraa. Sharingka marka beri leadershipku qeyb ka noqonaya.
Si fiican.
Laakiin haddaa dhahdid banaanahan anigaa cunaaya, babaaya anigaa cunaaya, oranjiga anigaa cabaaya, wax kastoo macaan anigaa cunaaya, Anigaa ku fadhinaayo, mi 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 mi, dadku waa isku nacaan. Kan kula dhashaa ku dhahaayo, "You know what, ha gubato." Soomaalida maxay ku mahmahaan? Iisoo sheeg, rag oo like ciil qaba cadaab way doorteen, alla ka cabsiga miya waxsaas camala. Qofka Soomaaliga saas uu aaminsan yahay, and you think adiga marka inaad forever meeshan ku fadhisid. Wax forever la dhaho ma jiraan. Shadowgaaga xataa kula soconaynin, your own shadows ma kula soconayo hooskaaga. Qoraxda markay danto waa inaad fahansan tahay. Okay, alright. Babul Mandab inta qiime ay igu fadhiso ma taqaaniin, anaka xataa ma haysano, isku Soomaaliyaanan ahayn, so maaha? Adigaa xigtid, adigu Ilaahay kugu beeray. Waa meesha Maraykanka, Russia inay isku dagaalaan laga baqayo futureka. Any idea? Wax ma kala socotaa?
Ee buurta kala jeexan buu yaqaanaa.
Okay, today maxay maraysaa ya?
Waayahay.
Today. Go ahead.
Waayahay, Baabilmandabka intaynu kasoo noqono iyo Geeska Africa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa rajaa ma aragtaa Somaliland?
Somaliland horta rajada Ilaaha haya, laakiin annaga qiyaasteena, caqliga Ilaahayna siiyey waa inuu qofka wax qiyaasi karo, diinta way ogoshahay. By book waaye. Sida tan ay hadda ku jirto, galaaska hadduu jabo layskuma dhejin karo, laakiin galaas waa la suubin karaa. So Somaliland waxay kala dooranaysaa Muse inaan runta loo sheegin oo laga wawaacdo oo laga meermeero, ama in runta loo sheego. Doorashadii dhacayso la yiri ya ififaalaheeda ma muuqdaa? Today hadduu uu muuqanin, after tomorrow ma muuqanaya? Bacd albukra, beri mahashaa dambe ma muuqanaya?
Si fiican, maya.
Ma u jeedno.
Maya.
Okay, marka ma samaanteedaad ka shaqaysay ninkan waddanku kula leeyahay? Aniguna i dhegaysama, waxaa lagu wada joogay sharcigaas. Dadka maxaa isku haaya? Gaal iyo muslimka maxaa isku haaya? Markii dhexdaanba laga tago, guriga guriga khaynuun uu leeyahay, labada qof oo wada degan. Qof hadduu maalin walba albaabka qashinka kuu dhigo, de maalinka dambe waa isku xanaaqaysiin. Warninka markaa bixisid.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waxaa loo baahan yahay marka inaad dadka hadal suubisaan, arrinkaana aad ka gaartaan, laakiin hadhow idaacadaha ha ka dhihinina waa laga baaqsan karay, waa laga baaqsan karay. Kalaamu leeg maa yamshi binnahaar. Og salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Pointigeedaasi waa very clear runtii. Inanta dadka kalena waan idiin furaya, haddaan idiin furaya, waan soo gaagaabinaynaa. Asalaamu calaykum.
Warxuda barta Liban.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo oo ninka Maraykankaas oo xija Habar Jeclo, Los Angeles. Aad baan ku salaamaya adiyo dhegeystayaashaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waad maqlaysay Soomaali Nebi Maxamed oo hadlaysa oo caawa Somalilantii shalay iyo tan maanta falanqaynaysa. Maxaa kaaga soo dhex baxay?
Inaadar, waa su-aal wanaagsan. Doodana waan la socday, inkastoo aan dareefar ahaa oo socdo, laakiin dooda waan la socday. De way caddahay walaalo, dee waan aragnaa xaaladda maanta lagu jiro iyo tii shalay waan aragnaa. Annagu haddaan beesha Habar aan nahay, runtii waxaan qabaa su-aasha caawa inaan inoo furnayn, waana kuu sababeynaya. Ta koowaad aan kugu sababeyn waxa weeyaan, annagu 8 sano dalka soo xukumaynay, dal dhisan, dowlad dhisan, immigration shaqaynaya, caalamkoo la macaamilaya, safaaradii oo shaqaynaya, ciidankii oo militarigii, booliskii, dhammaan aasaasigii dowladnimo iyo dadkii oo saysa, dalkii oo midaysan, xuduudihii oo sugan. Intaba anagu waa duweyd oo harcad baan wareejinay. 2017-kii baan halkaa ku wareejinay. Dalku wuu dhisnaa. Dee waxaan qabaa Muuse iyo reerkiisa la weydiinaya maxaa isbedelay. Su-aashaas waxay u taalaa qoladaa Habarawal iyo Muuse. Waa qodob. Qodobka labaadaan kuu sheegaya, Liibaan, waxa weeyaan wax way khaldameen tan iyo 91-kii. Haddayn taariikhda dib ugu yara noqono, khalad way jireen. Markii 91-kii magaalada Burco lagu dhawaaqay shirka, reer Burcaan ahayd, Burcaan joogay, kumay imanin rabitaanka shacabka Somaliland